Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Shaaha marka caafimaadka la joogo saddex ayaa loo tixgeliyaa. Mar dhakhaatiirtu waxa ay yidhaahdaan shaahu haddii uu noocan yahay waa toxic ama sun buu ku noqdaa jidhkeenna. Waa marka ay ku badan tahay sonkortu, sonkortaana jidhkeennu aanu u baahnayn. Markaa khatara waaweyn buu inoo keenaa. Waxaanu keeni karaa inuu si fudud aynu u naaxno oo aynu u cayilno oo aynu u buurnaanno, iyo xanuunka macaanku inuu inagu yimaado intaba way keeni kartaa. Waa marka shaaha sonkorta lagu badiyo, sonkortaana jidhkeennu aanu u baahnayn. Marna dhakhaatiirtu waxay tilmaamaan shaahu inuu dawo yahay, oo waa shaaha sonkortu ay ku yar tahay laakiin kuluufka iyo hayl kale inuu dawo isku beddelo oo uu dawo yahay. Sonkortii way ku yar tahay, waxaanuu leeyahay kuluuf ama bahalka la yidhaahdo dhagayaraha ayaa lagu kariyey, haylkana waa lagu kariyey. Sidoo kale caano duxlana laguma darin ee waxaa lagu daray caano free from fat ah ama markaas caano aan dux lahayn. Shaahu marka uu qaabkaa yahayna waxa uu leeyahay faa'iido caafimaad oo aad u badan, oo guluufka ama dhagayaruhu waxa uu jidhkeenna siiyaa faa'iidooyin aad u badan, haylkuna jidhkeenna waxa uu siiyaa faa'iidooyin aad u badan. Markaa shaaha noocaasina waa dawo oo liiska dawada ayay dhakhaatiirtu ay geliyaan. Marxaladda saddexaad, shaaha dhakhaatiirtu asad ahaan ayay ku daraan ama waxay yidhaahdaan waa marka uu jidhku u baahan yahay sonkor oo qofkii sonkortii jidhkiisa uu gubay oo uu u baahan yahay energy iyo glucose. Markaa shaahu haddii sonkor uu leeyahay, markaa jidhka ayaa u baahan oo jidhkii markaa sonkortii uu tamarta ka heli lahaa ayaa jidhkii ku yaraatay. Markaa shaaha haddii la isticmaalo, tamarta markaa qofku uu ku dhaqaaqayana wuu ka helayaa. Wixii kale ee dheeriya ee markaa jidhku aanu markaa isticmaalayna deposit baa laga dhigaa oo waa la store gareeyaa oo jidhku ha dhowto inuu manaafacaasado oo uu isticmaalo, ama asset baa laga dhigtaa oo waxaa laga dhigtaa sahay. Oo shaaha markaana waxaa loo isticmaalaa inuu yahay energy iyo inuu yahay sahay, intaba waa loo qaataa oo waa mid markaa qofkii uu u baahan yahay. Waxaana inta badan u baahan dadka aadka u shaqeeya ee socda ee dhidida ee inta badan aad dhidid badani uu ka baxo ee tamarta guba ee glucose-ta guba ee energy badan isticmaala. Dadkaasina shaaha waa ay u baahan yihiin haddii markaa aanay jirin xaalad caafimaad oo ka reebaysa, sida markaa inay qabaan xanuunka la yidhaahdo diabetes-ka ama xanuunka macaanka. Saddexdaa marxaladood ayaa shaaha uu ku kala jiraa. Marka uu dawada yahay waa marka uu haylka leeyahay, isla markaana uu leeyahay dhagayaraha. Inta badan bulshadeennu, gaar ahaan haweenkeennu, arrinta cajiibka ee runtii xusideeda mudan baa waxay tahay waxa ay inta badan sameeyaanba shaaha nooca dawadaabay sameeyaan, oo lagama waayaba inay hayl isticmaalaan iyo inay dhagayaro isticmaalaan. Markaa waa sababta inta badan bulshadeenna Soomaalidu iyagoo shaah badan cabbaya haddana khatartiisa aynu uga badbaadno. Sidoo kale bulshadeenna waxa caawiya waa dad aan shaaha ku fadhiisan oo ku socda, oo inta badan shaaha way gubaan oo way haddii inta badan qofku uu gubayo sonkorta xataa shaaha kaga imanaysa oo jidhka uu ka saarayo, khatarta iyo dhibaatadu way yaraanaysaa. Bal iskaba daayo, faa'iido caafimaad oo aad u badan buu helayaa, oo jidhkiibaa dee u baahan glucose-tii, oo jidhkiibaa tamartii u baahan, oo jidhkiibaa energy-gii u baahan. Markaa runtii arrinta xusideeda aadka u mudan baa waxay tahay haweenkeenna ayaa qaab natural-aba waxay ugu tababaran yihiin shaaha noociisa dawada ama nooca ugu faa'iidada badan inay sameeyaan. Keliya waxaynu muuqaalkan isku baraarujinaynaa uun shaaha sonkorta in laga yareeyo.
Maadaama oo dadku inta badan ay dad xilliyadan dambe socodkii uu iska yaraaday, fadhigii uu batay, dhididka qofka ka baxaya aanu badnayn, khatarta shaaha si looga fogaado waa inuu qofku mar kasta sonkorta iska xadeeyaa oo uu iska yareeyaa. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.